Sidoo kale waxa weeyaan dawooyinkan aan sida joogtada u qaadanayno without prescriptionka uu dhakhtar inoo qorin, bulshadeena farmasiyada ay ka qaadanayso, dhibaatada ay qofka ku leeyihiin.
Ugu soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya, shirweynaha lixaad ee ururka Saha ayaad kasoo qayb gasho maalintii labaad ka soconaya ee Hotel Safari magaalada Boorama. Soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad, magacaygu waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan. Waxaana ka mid ahay ardaydii runtii ka qalin jebisay Jaamacadda Camuud 2017-kii. Runtii aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan shirkan lixaad ee Saaha Annual Convention ee 2026-ka ee ka qabsoomay magaalada Boorama. Runtii ujeeddada ugu weyni waxa weyn, anigu waa markii koowaad een kasoo qayb galay, waana markii labaad ee runtii degmada lagu qabtay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo cover garaynaya ama laga hadlay waxa weeyaan cusboonaysiinta aqoonta dhakhaatiirta ama xirfadlayaasha caafimaadka ee runtii ku saabsan sidii looga hortegi lahaa cudurrada waxa weeyaan non communicable diseaseka la yidhaahdo. Waa runtii fursad aad iyo aad u weyn, waana aadna waan ugu faraxsanahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ama mawduucyada ugu muhiimsan ilaa shalay ee lagu cover gareeyay waxaa ka mid ah runtii dhibaatooyin aad iyo aad bulshadeenna waxa weeyaan saameyn weyn ama aafo badan ku haysa oo bulshadeenina ayna ka warqabin, sidii loogu baraarujin lahaa, weliba updatekii ugu dambeeyey ee xaaladaha ama xanuunada aan fidin waxa weeyaan bulshada loogu wacyigelin loogu samayn lahaa ee update ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la cover gareeyey ilaa shalay ilaa maanta sida loo manage gareeyo xanuunada sida macaanka ama dhiigkarka. Sidoo kale waxa weeyaan dawooyinkan aan sida joogtada u qaadanayno without prescriptionka uu dhakhtar inoo qorin, bulshadeena farmasiyada ay ka qaadanayso, dhibaatada ay qofka ku leeyihiin ayaad runtii waxyaalaha lagu cover gareeyey ka mid ahaa. Xanuunada degdega ah sida waxa weeyaan diabetic emergency-ga oo runtii aad iyo aad inoogu badan, sidii loola tacaali lahaa ama waxa weeyaan loo manage gareyn lahaa. Runtii waa fursad aad iyo aad u weyn wacyigelin.
Shakhsiyan adu maxaad ka faa'iiday?
Anigu waxaan ka faa'iiday dee aqoontii waa wax socda oo had iyo jeer waxa weeyaan update ku socota. Xanuunada waxa weeyaan aan faafina non communicable-ka sida lala tacaalaya ee mar walba isbedelka ku imanaya, inaan aqoontii ku timiday aan kororsano, bulshadeediina aan ku soo celino, sidii runtii aan wacyigelin noogu samayno oo had iyo jeer arrinkaa lasii kordhiyo. Runtii Saaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa waxa weeyaan farxad weyn bay noo tahay. Waxaana rajaynayaa in halkaa laga sii amba qaado hawshaas la wado. Sidoo kale Jaamacadda Camuud oo ah martigelinta ama mas-uuliyadda qaadatay inay hawshan host garaysana, waa iyadana waxaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida ay fursadda qaaliga bulshadoodii ugu soo bandhigeen ayna ugu daadihinayaanna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana rajaynayaa in halkaa laga sii amba qaado oo waxa weeyaan hawshaas ay noqoto mid la fuliyo oo socoto oo bulshadiina waxa weeyaan loo soo bandhigo had iyo jeer wacyigelintaas xaggaa kasii socoto.